Asalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax. Halkaan nagala socotaana waa Himilo Training Academy iyo sidoo kale Himilo High School. Kuna soo dhawaada cashirkeenii 21aad ee graphic designka. Haddaba saaxiibayaal, cashirkeena 21aad ee graphic designka waxaynu ku baran doonaa sidee Photoshop loogu shubtaa shapeska. Shapeska horta aan kuu sheegaa maxay yihiin. Intaan wada ogsoonnahayba, markaan wax design garaynayno waxaan u baahannahay inaan helno shapeab dheeraada. Markaa tusaale ahaan kaan oo kaleeto soo furno, aan ka doorano custom shape tool, halkaas kale aan kasii doorano. Waxaan rabnaa shapeabkii afartii qaybood ee shapeabka soo aragna wax ka baxsan inaan waa oo shape inaan helno, sida rectangle-kii afartaa marka maahan in wax kaloo ka baxsan inaan helno ayaan u baahannahay. Haddaba saaxiibayaal, customkaas markuu dhufatid, halkan waxaa ujeedaa hadda waxaa iisoo galaa kaas, waxaa ujeeda waxaa iga muuqda marka markabkaani shapekan ay boats ku qoran tahay oo markabkaan ku dhex jira. Halkan marka waxaa yaallo faylal. Fayl kastoo aad soo furtidna waxaa ku dhex jiro shapeab kale oo gaara. Hadda marka anigu shapeabkan kuwan wax muhiimad gaara iima ay laha aniga, laakiin waxaan u baahanahay shape aan ka isticmaalo toolal fara badan, shape aan ka isticmaalo ayaan u baahanahay. Si markaa u helo, waxaa tegaya halkaas customkaa soo furaysaa. Custom markaa soo furtid kadibna shapeabka waxaa kala soo degaysaa internetka. Qaabka ula soo degayna aniga ayaa maarata ku tusaa. Linkigiisa qaybtaas oo descriptionka ayuu kusoo aan kusoo dhigaa, halkaas kala deg. Kadibna sidaan ugu shubanaysaa. Waxaa soo furaysaa falaartaas. Falaar markaa soo furtid kadibna waxaa ka dooranaysaa setting, calaamadda settingka ayaa ka dooranaysaa. Qaybtan ayaa waxaa ka dooranaysaa halkaas ay ku qoran tahay import shape. Import shape markaa ka dooratid, waxuu ku dhihi doonaa waxaa soo doortaa shapeka meesha uu ku yaalo. Ani shapeka waxaa ugu jiraa filekan oo kale, waa kana. Shapeabkan hadda filekan ku jiro waa 2500 oo shape iyo kasii badan ayaa ku jirto, waana shapeabka ugu badan ay isticmaalaan dadka designerska. Markaasaas shapeka fileka asaan usoo select gareeyay, kadibna waxaa dhihi doontaa load. Halkaas ku qoran load ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna load marka aad tirahdid, saana kusoo furaa fileka. Hadda waxaa ujeeda waa uu isfuray file gudihiisa. Markuu saan isku furay, shape collection information graphic studio waa kaa. Kadibna waxaa leedahay load. Halkaan uu keena, wuxuu ku leeyahay shape kusoo socda, yes aa leedahay. Hagaag. Kadibna fileka qaybta hadda shapeska waxaa ka raadinaynaa shapeka magaciisa waa kana, shape collection information graphics waa kana. Asaga ayaa soo furayna saaxib. Asaga markuu soo furnay, waxaa ujeeda asaga gudihiisa waxaa ku jira shape aad u tiro badan. Shapeabkana waa kuwa ugu badan ay isticmaalaan dadka designerska. Haddii aad tahay qof designer, shapeabkan aad ayay ku anfacayaan, oo intaasoo kun oo shape oo meeshan ku jirto mid walba shaqa gaara ayuu qabtaa. Marka mid kasta wixii uu ku maarata u taagan yahay ayaad maarata adiguna aad ku qabsan doontaa. Waxaan filayaa qaabka shapeka lagu shubo Photoshopka inaynu wada fahmin. Shapekan waxaa idin soo dhigi doonaa qaybta hoose ee descriptionka muuqaalka ayaan kusoo dhigi doonaa. Halkaas kala deg, kadibna waxaa ku shubataa computerkaaga. Sida intaan gaari doonaa casharka xigana, waa dhammaanteen oo dhammaanteedin isma dhaafin.